Maxaanu ku dooranaa? Bal maxaa lagu dooranaya? Ii sheega waxaa lagu dooranayo. Bal waxaa igu doorta dhaha ma jirto. Waayo qofku waxbuu ummadda tusaa. War 7 sannadood ayaa baabiinaysay oo aa isku disheen, sixir barar, balaayo, baas, sirdoon lexsan, wax allaale waxaynaan aqoonin, dhaqan xumo, qoomaluud. War ordoo dadkan iskaga taga, alla calaama idinka ifiyo googo'ay se ka yeela. Anigu waxaan daawanayaa, anigu dad baan daawanaya aydaan idinku arkay, dad baan daawanayaa ma aragtaanse. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, shir baa ka dhacaya magaalada Burco oo ah dalladda isbeddeldoonka walba Gaashaanbuur Axmed Faarax. Ha laga qayb gala Boorane, Boorantaan la hadlaya, waad ka qayb gelaysaa. Oo waynu sognahay nimanka cawtal dariiqiinta ah ee kajeeddada iyo ujeeddada toona aan lahayn ee idin Hargeysa ka yimi aakhiro. Waxaan kaloo maqlayay Sac Muraadna way isdhiibi. Ninkii Sac Muraad ma hubo, waayo ciina kama maqal maalmaha muu ciin. Sac Muraad wuu isdhiibay baan maqlay. Waayo Gaashaanbuur Axmed Faarax ninka iyo Rooble iyo Beyle iyo Rooble iyo Faahiye ninka ka baydha, de waxaan u malaynaya waa nin aalambaka ka raaridayo uu baa gaarsii. Markaa wuu isdhiibay baan maqla, sida dowladaha ayuu isdhiibay ninkii Sac Muraad. Waayo maalmaha cidiisii ma maqasheen? Maalmaha cidiisii ma hayno Sac Muraad yaa. Bal waynu eegayna, waynu sugaynaa doorashadii. Waxaan anigu shacabkaan la talinaya, 7 sannadood oo qiyaamaha ayaa laydin geliyey. 7 sannadood idinkay idin taallaa. Waayo anigu sanduuqna ku ridi maayo, weligeyna ma foodin. Been wallaahi idiin sheegi maayo, tanna kama foodin, taana kama foodin. Sanduuqna waxba ku ridi maayo. Dadka foodayaanu sheegaya, nin walowba codkaaga waa inaadan fartaada qaniinin ood isciilkaambiin. 7 sannadood baad ciilkaambi ku jirta, ma 7 kalaad haddana ciilkaambi galaysa? Idinka idin taalla. Annagu wax alaale wixii idinku waday idiin sheegnay. Nimankanina waa cadow. Ina Biixi wuu gurtay, wuu gurtay. Taiwan buu gurye ka iibsaday, meel kaluu ku baxsanayaa ma jiro. Halkaasuu doonaya inuu ku dhunto, halkaasuu doonaya inuu ku dhunto. Lacagtii foojariga ahaydna imikaba ganacsatadaan la hadlaya, sariflayaashaan la hadlaya, lacagtaa laydinkuma arka. Qofkii lacagtaa foojarigaa qaata isagaa businesskiisii iska khasaareeyey. Ogaada, khasaare businesskiisii isagaa geliyey. Ogaada taa, ku seexdoo kusoo toos. Khasaare isagaa businesskiisii geliyey, ma garanaysa? Markaa taasina waa taa. Ha loona diyaar garoobo, waayo maanta waa 21, 21 weeyi. Markaynu eegno 13 baa hadhay, way 31 bay bishan ku dhammaataa Oktoobar. 31 bay ku dhammaanaysaa. Waayahay, waa badbaadada reer Sheekh Isxaaq, maaha doorasho, waa badbaadadiinnii weeye. Badbaadadii laydinka badbaadinayey weeyaan nimankaa dhiigcabinta ee dhiiggiinna sida loo qubo professional ku ah. Qaar baan arkayay ina Kaahin soo dhigaya, waa ninkii ugu horreeye tallaabay. Waryaadhaheen, waa ninkii ugu horreeye cararay ee galbeed u cararay qamandi, isagoo oo bari jooga qamandida ka hufay Balli Gubadli. Waa ninkii wey, waa ninkii Dolaal baa looga cararay, Dolaal iyo inamo yararoo kale. Anaa runta idiin sheegay, ragga horaysta ee u soo badaritay jidgooyooyinka u soo galay oo nimankaa wey mujrim.
Iyo koran iyo isla qays iyo layla isla noqdeen. Leela lowlow baa laga qaaday Balligubadle iyo Xarshin iyo dhulka. Inaan been isu sheegin. Carruurta yaraa doonaysaan brain washka inaad ku samaysaan. Wallahi baydaan ku samayn karay. Ya waayahay, taasina waa taa. Waxaan arkayay diyaarado. Waar horta ma aragteen diyaarada la riixayay, gaari la riixayo, kariyoon la ruuxayaynu aragnay. Korankii wuxuu keena diyaarado kharaaboo la riixo jugeeyay. Horta magaalada Hargeysa beenta iyo propagandadeediisa halkaasay la maraysaa. Ya halka ay la maraysaa waa halkaa. Ya taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay ninkii lahaa Turki iyo waxbaan keenayaa iyo Masaari iyo wax sheekooyin isagu leeyahay buu wataa. Hawiina waa ku kaca oo waxay leeyihiin war xaggaad ku socotaa? Ya bal xaggee lagu socdaa? Ya wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Ma kuwii ninka laga xoogayba ninka Arab? Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Waxaan moodaya karyoonlayaal isagu watay. Makii nimankii ninka Arab laga xoogay. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Marka waxaan leeyahay Booranay, shirkan Burco ka dhacaya ee Gaashaanbur Axmed Faarax ka qayb gala. Malaa Sac Muraadna halkaasuu imanayaa. Sac Muraadna halkaasuu imanayaa isagoo ciyaya halkaasuu imanayaa. U diyaar garooba, u diyaar garooba, u diyaar garooba oo waxba ma hadhine. Nin walowba bal isweydii xaggaad ku socotaa. Nin walowba bal noloshaada 7daas sannadood isweydii. Iminka Itoobiya malaa Talyaanigay dagaalameen beri hore, 7 sannadood bay ka jareen oo aan taariikhdooda ku jirin. Toddobadaa waynaa ka jartaa. 7daas sannadood taariikhdaa laga jaraya. Maamul baanu ku dhawaaqanay, dabadeeto way soo rafatay. Rafadkaa markay maraysaa koran dhaqle la wareegay, koran dhaqla uura kaga dhigay 7daas sannadood, toddobadii rogmadka. Ya toddobadii maxaa baallahayga yaacay? Waxbaa u bixinaysaa, muxuun u bixiya idinka idin taalla. Ya marka aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waktiga igu cararaye shan shan mirir soo qabsada wixii soo qabsanayo. Waxaan se idinka digayaa, waxaan se idinka digayaa lacagtaa iyo kaadhadhkaa foojariga ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo, indhaha ha la furo. Balaambiina waxaan leeyahay reer Hargeysa Garxajiska yaalla waa inaad hubkiina diyaar garowdaan. Maalinta inamada yararee komishanku been ku dhawaaqaan guryahooda ugu gala, xabadyaana ka ina bixin, ina bixi gurigiisa gala uuro, ina Kaahin uuro, ninninba sida ila waa orange arliguba orangekoo ku dareer adoo orangea oo gaagina site. Aakhiro, aakhiraan idin yidhi, aakhiro. Shirkaa ha laga qayb galo, shirkaa ha laga qayb galo, shirkaa ha laga qayb galo, shirkaa ha laga qayb galo. Booranay waa noloshiinni. Wa bal dadkan aan u xadiisayno wayaa noo haya xadiiskan. Annagu ma lacag baanu ka doonaynaa? Ma xil baanu ka doonaynaa? Ma waxna bal ummadaadu wuxu sheegaysa le war wataa dantaada halkaasay ku jirtaa oo annagii nagu wareegaya ka war. Laba gumucley buu kaga degaya, laba gumucley annagaa kuu sheegayna wuxuu kaga degaya laba gumucley. Wallaahi guuto uu oo fureen wataan gelaysa misuu qabanaya gacanta ku dhigaya. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay kadabkiisa la goynaya, mana carari karaya kuwiisa yaran, iyagaa la shiilanayaaba, bariiska lagu darsanaya walaa naloogu.